Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaxka maxaa ku cusub galabtay iyo Arsenal iyo Spurs? Waana galabtay loo feesteen doono inay Arsenal tura Premier League iyo isribinba Liverpool oo ciyaareyso, Barca oo ciyaareyso, Pep oo ilmihiisa xalo ku dhahaaba soo caweeya oo soo raaxaysta. Kadib isku keena muxuu ka dhahay macalin Madrid xalay guuldarro soo Madrid. Saaxiibayaal, soo saara leetaan iloobina ilaa sheerta. Galabtay waa Arsenal iyo Spurs oo soo laaban doonaa duhurnimo. Waa Liverpool Nottingham Forest, balse waa Nottingham Forest oo afar kulan waxa guuldaraa kala kulmin Liverpoolba. Hana iloobin seasonkii dhammaaday oo Liverpool ka qaadaysay, Nottingham waxay ahayd kooxda keliya oo garaacday Liverpool. Liverpool seasonkii horeeto laga badiyey, dhib inaad looga badiyey, waxaa dhib inaad ugu badisay Nottingham Forest. Maantay Nottingham Forest waayba, inkastoo laakiin hadda Nottingham tii hore intan ahayn, hadda sii maraya inay buriyaan macalinkooda afraad. Isbuucan wax hadlay macalin Liverpool, isbuucan hadlay oo dhaha xitaa waxaan sugi doonaa sa adinku u rabtiin ayaa aan Isaaq u rabaa. Wuxuu soo laaban doonaa asagoo intii ka xoog badan, ka quality badan galabta. Laakiin Nottingham Forest waayo, hana iloobin kulanka ugu dambeeyey Liverpool waa la garaacay, kii ka horreeyey barida lala galay, kii kasii horreeyey waa la garaacay, kii afraad ayaa waxaa basay Liverpool. Micnaha waayihii u dambeysay Liverpool home iyo awayba waa ku dhibanaayeen Nottingham Forest, laakiin hadda waa Nottingham Forest oo macalinkii afraadda magacaabeen kadib keliya xilciyaareedka lebis. Micnaha waxay magacaabeen hadda tababarahoodii afraad ayay hadda magacaabeen. Marka loo fiiriyo Nottingham Forest, meeshan waxaa laga buriyey Nuno Santos, waxaa laga buriyey Postecoglou, waxaa laga buriyey kii u dambeeyey Sam Daly. Marka waxaa leeyahay hadda waxay magacaabeen macalinkoodii afraad oo iska sii joogo Nottingham Forest. Waa nin kasoo shaqeeyey Nottingham Forest tan iyo 2015-kii, micnaha soo ahaa caawiyo kuma gaar. Laakiin maanta waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa macalinka cusub waayba. Kulamo u dambeysay Liverpool waa laga badiyey, bareja lala galay, waa laga adkaaday, Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay. Inkastuu hadda macalin Liverpool leeyahaba waxaan rabnaa inaan kaabi kusii heno naadiga blue. Warta xalid dhahay Chelsea hadda saddex dhibcood ka sareysaa Liverpool. Hadday maanta soo adkaato, isku dhibic noqonaya naadiga kubadda cagta Chelsea. Hadday maan habeenkii sii adkaatana, Chelsea afraad ay saaba. Oo hadda waxaa leeyahabaa kooxaha Liverpool iyo Manchester iyo Chelsea aad isku haystaan boosaska shanaad iyo afraad. Kolkolka waxaa ka hadlay Alonso oo sheegay xataa inuu weli rajo ka leeyihiin guulista FA Cup-ka, in usoo baxaan Champions League. Waa suu dhahay xitaa waxaa rabnaa inaan u dagaalo soo bixitaanka booska afraad Champions League. Waa ninka isbuuca ka hadla xataa soo isaaq, micnaha muddo ay sugayaan. Waa xataa ninka ka hadla xataa inay hadda ku jiraan form fiican kulma u dambeysay. Marka Liverpool iyo galabtay Nottingham Forest waa sugi doonaaba. Liverpool Nottingham Forest haddii loo hadda xidiga jidayaan, Liverpool hugad ka waaye oo sii maraya hadda 10 gool sii maraayo, laba caawi sameeyey. Dhinaca kaleeto Morgan White waaye oo lix gool dhaliyey, laba caawi wato. Markii galabtay yaa jidi doono, Liverpool ama Nottingham Forest? Waa Nottingham Forest ku dhahay ka awood badneed four game nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaleeto maanta sugi doonaa Gunners iyo Liverpool ee Spurs, waana kula kala leeyahay, wuu ka xamaasad badan yahay intii lasoo celaya oo dhan labada kooxoodba. Haddii hadda aa ku dhaho sagaal kulan Spurs waxa guuldara as ma gartinin iyo galabtay laba kala yihiinba. Spurs oo Serie B ka cararayso, Spurs oo macalin magacaabeen, Arsenal oo isbuuca lasoo hakiyey, Arsenal isbuuc cashireen xitaa kasoo baxeen bayaano ah waxaan uga jawaabeynaa Spurs. Micnaha waa kulan gebi ahaanba ka duwan kulamadii hore oo dhan. Haddii lagaa dhacan jiray, haddii laguu sheegi jiray, haddaan ku dhihi jiray Spurs markasta Arsenal ma ka adko, galabta waxaa kuleeyahay kulankan waa ka duwan yahay. Maxaa yeelay koox Serie B ka cararayso, macalin cusub magacaabeen, Arsenal oo soo geliyey, Michael oo su-aal caadi la weydiiyey, Arsenal oo shirtay horyaalku xalay ma soo badisay, laba dhibcood loo soo jeestay. Marka galabta marka waa uu ka duwan yahay wixii hore oo dhan. Galabtay waa sidaas labada kooxoodba, kuwaana Serie B ka cararayaan, kuwaana hamya ku jiro, kuwa macalin cusub magacaabeen, kuwa waa soo celiyey, kuwa waxaasan cadaadis, kuwaan waxaasan cadaadis. Maxaa yeelay wax ka cararayaan boos Serie B-da. Marka galabta kulankan gebi ahaanba ku duwan yahay kulamadii lasoo ciyaaro oo dhan. Spurs sagaal kulan Arsenal wax ku diraa ma gaarsiinin, balse maantay waa ku duwan yahay.
Arsenal galabtay wax kale looga fadhiyo aana ka ahaynba badisba. Oo usbuucan u hadlay Arteta oo laa xitaa kooxdaada markay meelaha yimaadaan waa seexdaan, beenna maahan in la yidhahdo Arsenal sanadkii afraad miyaa malxiis ah. As isbuucan u yimaado waxaa uga jawaabi doonaa Spurs inuu xitaa yidhaahdo kulanka ugu dambeeyey qaybta macnaha waxaana ka dhashay gool softi ahaayeen. Uu dhaha xitaa waxaa ii qiray macalinka Wolves oo igu dhaha xitaa waxaa wadataa koox quality la weydiya dhaha xitaa hadda kooxda lagu magacaabaa kooxda wax matalayaasha. Uu dhahay waa inaan uga jawaabnaa kulankan. City waxaa soo badisay, City hadda waa fadhisaa. Marka maantay kulankan horta Mikel Arteta wax kale ma looga fadhiyo aana badiseen. Haddii galabta Arsenal iska daa in laga badiye, xitaa hadday gasho bareejo, Arsenal horyaalkan hubaanti laa shaka fiihi, horyaalkan 80% waa galbanaya. Haddii laakiin adkaadaan, wuxuu sii ahaan doonaa horyaalka midda gacanta kusiista Arsenal, inkastoo kusii xigaan kooxaha Chelsea, kooxaha Brighton, laakiin kulan kastoo ku dhaafo ahmiyad fiican waayaba. Kulamo u dambeysay sagaal kulan waxaa leeyahay hadda Spurs ma aysan ka adkaanin Arsenal markay timaado home awayba. Micnaha Arsenal way ka gacansareysaa markay timaado Spurs kulanka derbiga. Laakiin maanta waxaa ku dhahay wuu ka xamaasad badan yahay kulankan. Indhaha caalamka ahaayo, walaa indhaha falaqayaasha, walaa kuwa Man City, walaa kuwa Arsenal. Galabtay Arsenal xitaa hadday ku badiso han goolo, xitaa on goolo, xitaa dahabi waaye. Iska dhaaf gool caadiya, laba goolo caadiya, saddex goolo caadiya, war xitaa hadday ku badiso han goolo, hal goolo, on goolo, xitaa Arsenal galabtay banaanka taallaa. Maxaa yeelay wixii la dhahaa pressure, wixii la dhahaaba cadaadis, wixii la dhahaaba cabsi cabsi, wixii la dhahaaba Man City, City waxay soo sitaba hadda laba dhibcood noo jirtiin. Arsenal laba dhibcood hadda noo jirtiinba. Wati isbuucan Mikel uu ka hadlay in xidigiisa uu ka rabo jab safiya, uu dhaha xitaa waa inaan uga jawaabnaa kulka Spurs. Kulmo u dambeysay Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, Arsenal adkaatay, Arsenal afarta u dambeysay afarta wax adkaatay nadi Arsenalba. Micnaa markay timaado kulankan Arsenal way ka awood badan tahay Spurs, laakiin Spursta oo Serie B ka carareyso oo macalin magacaabeen iyo kuwa cadaadis saaran yihiin oo si adkaatay galabtay hubaanti laa shaka fiihi. Waana kulanka lagu kala baran doono, waana kulanka lasii kala hari doono. Arteta lowlaa galabtay uu daafac galo, lowlaa galabtay uu dhaho aynu kala qaadano, lowlaa galabtay uu ku fadhiisto Michael uu dhaho daafac noo xira oo Spurs hakiso, Arteta kii saxda ahaa ee la laalaabi lahaa waa lilaa xitaa seasonka ha dhamasanin. Haddii horyaal ay rabaan galabtay kala dirnaa waay, soo tuura, kusoo tufa. Maxaa hadda waxay maraysaa xilligii ducada. Maxaa yeelay Arsenal sidii loo jaraayey, loo jaraayey, loo jaraayey, laba xal la keenay, laba dhibco xal la keenay. Kulankan kahor isbuuc la farqaynayaba, isbuuc oo dhan aa la farqaynayay. Rees u dhahay xitaa halkaa markaa imaaday bukaa igu taabtay isbuucan waa jireen inuu yidhahda xitaa qoofna horaala lama rabo, waa inaan xooggeena fuulnaa, xaniyaheena fuulnaa. Waatuu dhahay xitaa waxaan u baahannahay garab istaag noo soo bilaabeen jamaahiirta Arsenal, noogu soo bilaabeen, ha noogu dhameeyaan. Waatuu dhahay xitaa marka inta taagan tahay waa inaa xamishaa wax kasta. Waa tii lahaa xitaa Arsenal si easy ugu soo baxtay, micnaha ugu si raqiisa isku hakiyeen Wolves. Marka waa sugi doonaa Spurs iyo Arsenal yimaado labada kooxood. Spurs shanta kul dambeysay 7 gool dhaliyeen. Markay timaado shanta kul dambeysay labada koox ciyaareenba, Spurs waxa guuldarama saarin naadiga Arsenal, balse wuxuu yahay hadda Richarlison xidiga tuuray shadka wadanba. Micnaha five games u dambeysay waxaa leeyahaba Spurs xitaa baraxta kama qaadanin naadiga kooxda Arsenal. Arsenal waxay ciyaareen shan kulan, waxay ku dhaliyeen 11 gool. Ilaa hadda waxay yihiin kuwa shan boqol ilaashaday 13 kulan, 13 kulan oo iska Premier League. Rice wuxuu yahay hadda xidiga saddexda abuuray fursad ugu badan markii loo fiirsho wararka qaaradda Yurub ilaa horyaalka qaaradda Yurub oo weyn sida Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, liigaha. Wuxuu yahay xidig abuuray fursad ugu badan. Gyökeres wuxuu yahay hadda dhalinyarta u sarreeya Citykan cinaamka laga soo bilaabo Jarmal dhexdeeda, wuxuu yahay dhalinyar ugu badan ee naadiga kubadda Arsenal. Marka waa sugi doonaa waxaa ka yimaada galabtay Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Spurs. Dhinac kaleeto waa Barca iyo Levante.
Waana Barca og in xalay la garaacay naadiga Madrid. Haddii maanta madax ku leeyihiinba the continue, meesha shalay aad joognay aan ku laabanayna. Waana Barca hadda xayi u ah Raphinha, xayi u ah Pedri, xayi u ah Gavi. Waana Barca isbuucaan soo garaacay Girona, isbuuc kale soo garaacday Atletico, xalay arkayeen shalay garaacayaba. Waana Barca ku dhasaba hadda anaga horyaalkan annaga lay qaadi karnaba. Barca waa tii xal soo qaadanay Raphinha dhahayaba ma waxay ku kufeen Osasuna naadiga Madridba. Barca waxaa leeyahaba kulan u dambeysay five gameba, shanta kulanba afar Barca adkaatay, halna barejo. 3-2 Barcelona, 3-2 Barcelona, 3-0 Barcelona, 3-3 barejo Levante Barcelona, 1-0 Barca. Hiiso ayaan isbuucan dhahay xidigis ku dhahay, haddii aa rabtiin in aynu muujino awooddeena, waa in kusoo laabanaa guulaheena. Maxaa yeelay waxaa la soo garaacay Dolaray, waxaa la garaacay La Liga. Waa inuu waxaa leeyahay hadda marka galabtay adkaadaan Barcelona. Hadday maanta Barca adkaato, still waxaa bilaabanayso loolankii Madrid iyo Barcelona. Barca adkaatay, Real adkaatay, Real adkaatay, Barca adkaatay. War Real 2 isbuuc ma aysan liigahan be keliya. Barcelona isbuuca soo garaacay Real, waa adkaatay. Isbuuci wuxuu Realna waa laga adkaadaba. Marka maantii waxaynu sugnaa inay ka falceliso naadiga Barca. Waana Barca leeya macalinka leeyaaba waxaan aawudid iyo leenkaana joojinaya iyo leena xir xaliya joojiba oo micnaha noqo macalin ku tartamo awoodiisaba. Hansi Flick, war hal sana kuu martay leen inaad jabsato, leen inaad xirato, kadib sida labaad waa lagu baranayaa. Hadda waa la bartaba. Isbuuca waxaa akhris Girona oo xitaa leenka uga bixisaba. Marka ayaguna maanta xidigadu waxay yihiin tahay u yihiinba sida Raphinha, Yamal joogo, Racho soo laabtay, waxaa leeyahay marka Pedri soo laabtay ilaa Gaviba. Dhinaca kaleeto waa tii City badisay. Kadib waxaa Pep Guardiola wuxuu leeyahay ilmada waxaa ku dhahay soo caweeya oo soo caba cabitaano oo soo raaxaysta oo wax soo cuna, soo laabta adinkoo soo nastay ka hor Leeds. Micnaha guushii xalay Man City ay gaartay, Pep wuxuu dhahaaba ciyaartoydu waxaa ku idhi taga oo soo caweeya oo soo caba wax alle waxaa rabtiin, haddii ahaan lahaye liin iyo mushakal iyo fulraate iyo soo cuna, waxaa soo laabatiin adinkoo soo nastay, aan isu diyaarino kul Leeds. Waxay kale sidii xalay ku camirteen Manchester hayloobin timajari aawe yarkii timada badan aawe. Waxay leeyihiinba annaga hayaa hadda adkaanay five game, hadda dhaysidba magaca Manchester ayaan ku xisaabinayna, nagu xisaaba anaga darisaa nahay. Timaha jar heerka City marasa. War City waaya waxay soo micnaa waxay bilowday inay ku masilaanba meediyahaba isbuuca marka Arsenal soo daawo ilaheenba anaga waxaan la soconnaa meelaha ay mar Arsenal maraysaba. Xal waxay dhaheenba tim weynow, haddii magaca Manchester aa wax ku ratay oo gabdhii ka diiday, annaga xal adkaanay five game ee timaha soo jaro. Pep xal wuxuu ka hadlay Haaland, wuxuu leeyahay marka aad tahay mas-uul gudaha ku jiro oo ay ku saaran tahay mas-uuliyadda weyn, waxaa qaadanaysaa in aad la dagaasho kan ugu muhiimsan koox cadowgaba, inaad la dagaasho kan ugu cadowgaha, micnaha kan ugu dhib badan kooxda kaleeto. Waa tii xal la arkaayey Daari soo ciyaarayo in Haaland dagaal dagaal. Wuxuu leeyahay marka wuxuu qaatay, wuxuu leeyahay wuxuu qaatay yaaba 50% yaaba fursad ugu fiicnaaba. Wuxuu xal qaatay Haaland xidii garoonka, xitaa wuxuu ahaa caawiye goolka labaad ee Master. Wuxuu leeyahay marka hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in aan saa kusii wado leeyahaaba natiijooyinka, wax kasta waxay ku imaan doonaan si tartiib tartiib ah. Dhinac kaleeto waa tii xalla garaaca Madrid. Kadib waxaa hadlay Arbeloa, macalinka hore Madrid. Waxaa buu leeyahaba in Real ee laga badiyo ay Osasuna ka bisto waxa ugu dambeysay Arbeloa oo ciyaartooy ah, Mourinho oo wato kooxdan korba, micnaha shanta ka hor u dambeysay in Osasuna ay garaacdo naadigii Madrid. Xilligaas waxaa macalin u ahaa Jose Mourinho, waxaa ciyaarayay Arbeloa xada Madrid watoba. Laakiin wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay horyaalka weli, wuxuu leeyahay ma dhamaanin still. Wuxuu leeyahay waqti badan baa dhiman, ciyaaro badan baa haray. Wuxuu leeyahay ma la dhigi karo hadda La Liigaha oo dhamaadaba ee waxaana hadda kuwa dhahayaba weli horyaalka wuu noo furyahaba. Xitaa xal waxaa ka hadlay Ceballos oo dhahaba anaa cid qaadanayaba, micnaha goolka labaad wuxuu leeyahaba eedda xalay gudaha leeyahaba anaa qaadanayaba, oo ah in laka adkaado xalay anaa soo baxaaba. Maxay soo bedel loo keenay uu ciyaarta leeyahay wuxuu ahaa mid dhiibanayaba. Insha saaxiibayaal, waa inoo galabta ka yimaada sportiga hadduu Ilaahay yidhaah, sida kulanka Arsenal, Spurs, Barca, Levante, Nottingham Forest iyo Liverpool.